Gurigoodii soo aadeen. War awaamiirtan xataa hadday inta tashtaan meel ay fariistaan, war awaamiirtan haddaan fulino, maxaa ka soo sokeeya? Gobolkayaga waa loo baahan yahay, khayraadka gobolka ugu badan ee caalamka loo iibgeyn jiru ku yaallaa. War gobolkan haddaan baabi'ino, maxaa ku hoos duugan? Ilaan annaga inaan noolaanayn xataa hal qof oo yidhahda waa la waayay. Ilaa Dubay baa la isaga habar wacda. Dadku waa shiraan, caqli baa lagu shiraa, inta meel la fadhiistaa xataa la shiraa. War waxaan haddaan baabi'ino, dad loo ciil qabaa nahay, dad jiritaankooda la diidan yahaan nahay, dad Soomaali aysan rabin baan ahay. Xooggayaga iyo xeeladayada aan ku joogno, haddaan ninkaan dirno oo aan cayrino, maxaa noo xigaya? Qofku inuu fekeraa la rabaa. War anigu intaan nin u daraynaya qadiyadayda, caaw shaksiga biyamaalka ah in la weeraro ma ogoli, because waa dhiigayga. Hadduu however xataa isaga uu idiido, anigu meelan uga taga mali, waa ka daba dhimanayaa. War maxaa kuu yaallaan leeyahay? Intaan gubaabin karaan karkarinaya, waa gubaabinayaa. Meel tag, fariiso meel. War ninkaan haddaan saarno, haba tagaba ninkaan hadduu tago, haddaan mooryaantaan geyno, seen dalkaan uga saarayna? War haddii Shabaabkan ay ayaga soo qaadeen, habeen hore magaalada Muqdisho hal iyo Shabaabay ahayd. Dadka waxaa lagu leeyahay nabad wey, nabad waa noqonay, because cagaf cagafaa meel taagan, cagaf iyo qolo ku disha, qolada ku disha cagaftaan aada ka seexanayna ugu xumay. Waa loo soo qaaday gafura duubtiyaa loo soo qaaday. War gafura duubtaan haddii aniga waa waqtiga kala guurka, siyaasaddu ay kala wareegaysay, ay kala guuraysay baa lagu guuray. Hal qof oo caqli leh oo qadiyadiisa iyo qarankiisa iyo ciiddiisa u dhintana waa ay waayeen. Anugu maalintii waxaan ka samray, wallaahi oo bilaahi, waxaan ka samray maalintii la yiri wacallo weeye, uu nin xunoo erabarka jooga nacladu ha ku dhacdee, dad dhan oo annaga nala dhashay uu yiri waa Itoobiyaanka yar, Etoobiyaankaa wada dhalay xataa intay Xasan. Laakiin kursigan anigu lahaa oo magaca direed uu sawirka alwaaxaaya uu ku fadhiyey, kulligood kongaresay u wada gelayeen, anaa igu foogaraayeen, anaa la igu jeedinaya kursiga anaa lagu siiye, waxaaya madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka barbar la fariisee. Aniga waa isoo aadayay. War qadiyadan la igu caaya maxay tahay, Xasan? War Xasan, wiilkaygaan shatigiisa aad u diidda maxay tahay, Xasan? War wiilashaydii banooniga dheelayay maxaad u xisaabta u tiilay inay xisaabta rogrogaan oy fekeraan? Saaku shimbir la soo orday, shimbirta shiiqiyo shimbirtiyaa wadaa, shiiqiyo shimbirti, sixirkii iyo shimbirtii baad wadaan. Doqon doqon hana gargaarin baa leeyahay, hana gargaarsan. Shaksiga siyaasiga ee Koonfur Galbeed ka soo jeeda ee gurigiisa dabka geliyey, wallaahi waa doqon hana gargaarin, hana gargaarsantii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam uu sheegay weeye. Haddana ma fadhiyaana xalasoo dagaal kama dhicinin, wallaahi oo bilaahi waa la qarinayaa. Ayagoo qabsan kara madaxtooyada qabsan karaa laga tagaa, la tusay diyaaro Turkina hal xaba qush kama siin karto qush. Wiilashaas yaryarka ah ee caawa jooga meesha jooga ee furinta ku jira baan u baqaa, u baqaa wiilal Soomaaliyeed inay iska hor yimaadaan, wallaahi oo bilaah, because asagaa dhimanaya, mid kaloo walaalkiisa iyo asagaa isdilaya. Caalamku waa noo jeedan, caqli wax naagtay inaanaan lahayn. Odagii dhammaa ee lalahaa talada baarlamaanku fadhiyay, sbiikarkii baarlamaanka wuxuu u tegayaa Etoobiya wiilal yaryar, markaasaa lagu qoslayaa. Aniga inaa i awisanaan rabaa, moogtihiin. Aniga u sheeg, waryaa u sheeg, turjumaanu wataa. Waa ciidiisii, waa wiilkiisii. Ilaah baanu idinku dhaarshay, shaqsiga Soomaaliga ahow, siyaasadda aan rabno iyo dowladnimada aan rabno waa mid nuucee ah? Adikan idin weydiiye, waa mid nuucee ah? Waa sbiikarka Abiy Axmed bu wuxuu ugu tegi jiray Aadan Garam Garam, asagoo intuu u dhuuntay u tegay baa waxaa laga baryaya Lafta Gareen ha tago. Waa ciidoodii axmiyad dadka shisheeyaa dadka u shaqeeya la dhaha, shisheeyaha ayagaa barya. Or ordo iga tagu yiri, ilaa Urdugan intuu u tagay madaxa ifuran iyo Xasan lagu kor ooyo, jilbihiisa la qabsadoo la yiri magaaladan badi baan ku siinaynaa, ceelashi baan ku siinaynaa, noo duqee. Wallaahi labada nin ee tiri waa madaxa Ifran iyo Xasan Mooryaan. Ninka af Turkiga inta ku hadlay la fariistay Baydhaba in la baabi'iyana, wallaahi oo bilaahi waa madaxa Ifran. Raanugu Ilaahay baan ka baqaa, aadana uma nooli. Afartan dugaag ee meesha taagtaagana asagaa yiri waa la duqaynayaa.
Ayaguna waa say rabe, say soo wada ordeen kulligoodna. Waxaa lagu leeyahay waa dad og inay gobolkooda la necab yihiinaa lagu leeyahay. RRA anigu RRA markii la sheega, dadka RRA da neceb baaban ahayba, because waa UNC. UNC maxay ka tagtay? Gabdhahay xataa fuuli jirtay UNC tiiteedii ahayd. Etoobiya inta loo tagaa layidhi gobolkaa waa la baabi'inaya. Erdogan baa wuxuu ku faanay gobol Shabaab haystay baan xoreeyey, oo aad wada ogtihiin adinkoo dhan. Waana Koonfur Galbeed oo aad ogtihiin nabadda ka jirta iyo niikada ka jirta iyo adduunka ka socday iyo shaqooyinka ka socday, guryo la dhisay oo waxaa jirta dadka masaakiinta xataa loo dhisay, mashruucyada ka socday. Yaa keenay? Caawa madaxaa ifuran Xalana inta tago shirka wax ma ka geli karaa? Kama geli karo, looma ogola. Erdogana time is over, waa dhammaaday. Shaksiga Yurubiyaanku ka mid yahay, waa yaqaanaa rulekuu yaqaanaa. Dowladdu markay dhammaato la shaqayn male, faruhu ka laabanaya. Gurigiisi waa baabi'iyey. Marka shirkina waa la gelaya. Ilaahaan idinku dhaarsheeyey, damiir xumada, damiir xumada Koonfur Galbeed ku dhacday ma u keenan? Naclad ha ku dhacday, ma u keenan mise u keenin? Habri waa ordayaan, habarba habartay ka xun tahay oy ka aqusnaasan tahay oy ka dayuusan tahay bay ordaysaa, ayadoo labada naasood jiidaysa gurigeedii iyo wiilasheedii ertaa in la baabi'iyo. Habraha qaarkood wallaahi markay wiilashu tageen oo gobolka Gada ay aadayeen, wallaahi habraha Xasan Mooryaan ku lahaa diyaaradda waa in lasoo kiciyo, la duqeeya, because waxaa dhibaysa in meeshaani la fahmo, maskaxda la fahmo. War meeshaan ka hadlaya meel halkaana ma ahan, meel halkaana ma ahan, waa qadiyad dheer. Laakiin ballan baan ku qaada siyaasadda inaan mid mid idinka ka saaro. Amar Ilaahay kuma darin. Waa idin nacsiinayaa dadweynaha inta idin baro oo idin baandheeyo baan odayaasha kaaba qabiilada ah idin soo dooranaya iyo oday dhaqameedyadan idin tusaya inaad habeenkaad lacag wadaan, odagaad maskiinkaa lacag aad ku afgembinaysaan, inaan mar dambe la yeelin oo Koonfur Galbeed dignitigeeda iyo dadnimadeeda qof u shaqaynaya qof aan inuusan u imaanin. Waaba haddii qolada Xalana ka shaqaynaysa ayadaa u hilinaysoona Lafta Gareena meeshaan madaxweyne ka ah. Maraykanka iyo Ingiriisku inuu ku duulay Xasan uu qabiil ahaan ugu duulay, wallaahi waa ogyihin oo bilaahi waa ogyihin. Turkigana waa midda lagu haysto. Qof allaalihi qof kartin wallahi weydiiye, xataa safaaradaha u doonta weydiiye. Madax maxay tole, maxaa la dhahaa, Somali State Koonfur Galbeed buu ahaa. Haddaa weydiisid Koonfur Galbeed yaa ka ah aad tirahdid, Lafta Gareena lagu leeyahay. Odayaasha shimbiraha la yaacayo. Haye. Caqligu systemka la idinla cayaarayo, style jokerta la idinla cayaarayo. Weliba Siciidani hadduu yimaado uu soo fadhiisto meesha Koonfur Galbeed ha loo yeera, ninka dhahaya Lafta Gareena madaxweyne ka awaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Allah xifdiyo nimankaas. Cadkiina idinma diidana, laakiin nimankan Xamar fadhiya, qoladan direedna cad idinma diidana, laakiin qoladan Xamar fadhidaa hiraabka, wallahi inaysan Hawiye lama dhihi karo. Hiraabka Xamar fadhiya siyaasiyiinta ahu wallahi inaysan idinla rabin oo bilaahi idinla rabin. Laakiin meeshaasu labaa maado ka soconaysa. Haddaan idiin sheegayaa reer Koonfur Galbeedo, Axmed Madoobe iyo Siciidani mowqifkay ka sameeyen waa Lafta Gareen. Lafta Gareen wuxuu rababa ha falkiyo, maanta cidna la hadli mayso. Waana ka codsanayaa wiilashaas ayeyda aan u ahay inay gobolkan iyo dadkan caawiyaan. Siciidani iyo Siciid ayeeye iigu geeye, Axmed Madoobena iigu geeye. Axmed ayeeye asna ayeeye aan u ahay, wiilasha ayeeye aan u wada ahay, iigu geeye Axmed Madoobena. Qoladan waa la baksayaa. Xasanna ma rabo, beentiisi buu jaatiga kala soo baxayaa. Adinkaa mas-uuliyad idinka saaran tahay inaad tirahdaan Lafta Gareen hala keeno. Iigu geeye ilma adeerayaalo, Siciid ayeeye, Axmed Madoobe iigu geeye. Laakiin Xasan buugga u qoran, buugga Xasan u qoran, Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay hala keeno Lafta Gareen.
Alla ilaa qofka lama masabito, beentu waa xaaraan. Lafta ninka la yidhaha Sheekh Shariifna wuxuu leeyahay Lafta Gareen ha la keeno, because isagaa madaxweynihii ahaa waktigaas la doortay. Ummadda caalamkao dhanna waxay fiiriyaan waxaa rulka ah bay fiiriyaan, uma fiiriyaan Xasan Mooryaan oo guriga ftada dambe ka soo galay, ma fiiriyaan. Meeshaan yaa doorasho dhigay? Lafta Gareen. Haye, baarlamaan ma doortay? Haa. Saacad iska daa ee nus saac hadduu kasoo afjaro waxba kama gela caalamka u doorasho. Shaksiga aan siyaasadda iyo boolisiga aqoonow barta. Lafta Gareen baarlamaankii suubiyey, guddoomiyihii baarlamaankii suubiyey, asagii baa la doortay, caalamka dhan waa arkayay, waa lagu duulay. Xasan gurigan uu dariishada ka soo galay cidna kama yeelayso. Afartaa nin meesha markay isugu tagaan, Lafta Gareen hala keenaa la leeyahay. Annaga dowladnimada waxaa u naqana, haddana waa dhahan, caalamkana waa u sheegan. Soomaali intay ka tira la egtaana fakasyada caalamka loo diraa lagu diraa. Maxaa soo haray? Xasan muxuu wataa? Xasan wuxuu wataa af kuwa jooga meeshana af wax cunay xishood, waa idin iibsadeen, waa idin gateen. Xasanna wuxuu wadaa inuu yidhaahdo doorashay ku maqan yihiin. Ha, meel hebel doorashaa la dhigay, meel kale hebel doorashaa la dhigay, meel kale oo beena. Ninka gurigiisi dhigi waayey ee Balcad geyn waayey ee mase geyn waayey ee Malee geyn waayey ee Budbud geyn waayey ee Galcad geyn waayey ee Maroodi Jeex geyn waayey oo Habargaabo geyn waayey ee Xaradheere geyn waayey, adiga, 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 adiga. War waxaan idiin sheegayo, war waxaan idiin sheegayo waa dhaxwad sugan. Caqliga qofkan waa inuu meel dheer wax ka fiiriyaa. Ha arkin halkaan taagan, ha soo istaagin halkaan. Ayagina waa Baydhabay joogaan, shimbirtii loo dhiibo falka ahayd bay Baydhaba ku dhexayaan. Wiilashii ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee ciidanka ah ee xaqudirirka ahaana waa taagtaagan yihiin. Wiilasha yaryarkaana waa iswada dhiibayaan. Kuwa adinka idinla socdo, even hadday damiir leeyihin, wiilka walaalkooda u tegayaan, because jiritaankiinni baa lagu murmayaa. Jiritaankiinni aniga dhiig baa iigu ken yaallo, eheladaydaa tihiin. Shaksi kasta oo Soomaali ah waa eheladayda. Wiilka Koonfur Galbeed jooga waa eheladayda, kan Raxaweyn waa eheladayda, mid walba u eheladaydaa tihiin. Dulmigana Ilaahay baa yidhi naftiina ka xarima in la idin dulmiyo oon dulmi iyo inta u jeeda iyadoo la idin dulminayana haddaan ka aamusa dayuusad baa noqonaya. Reer aabbahayow ama reer abtigayo, waa la idin dilayaa, la idinma ogolo nolol. Nimankan Xamar jooga ee siyaasiyiinta Xasan daba jooga na idinma ogola. Raggiinuna iyo naagihiinuna way idin soo iibsadeen. Gabadha Raxaweyne caawa daafaha caalamka iga dhagaysanaysa, erey waxaan kaala hadlay calooshayda iyo qalbigayga ah baan kaala hadlay, jiritaankaagaan kaala hadlay, dignitigaagaan kaala hadlay. Wiilka yar eed eedada u tahay, eed habaryarta u tahay, ee hooyada aad u tahay, ee ciidda kuu difaacaya, iyo wiilka midka wasiirka ah iyo midka afhayeenka ah iyo midka madaxweynahaaga ah ee caawa ayada inta ku jira cirdigiisa cirdigaaga u dagaalamaya, hiil iyo hool la garab istaaga. Kan Koonfur Galbeed jooga ee caqliga leh, ee maskaxda leh, ee dadnimada leh, ee maskaxdu ay ku soo oyato, nintaada diiday tiisa ha yeelin. Waa inaad mudaharaadaan ood bannaanka u soo baxdaan. Waryaa, ninka wiilkaaga ka kansalay shatiga, ka kansalay ee adiga kugu soo duulay, ee warqaduu caawa u qoran uu rabo inuu yidhaa doorashay aadeen, adna aan lagu dhahayn ma dhaqdhaqaaqi kartid, baa kugu xayndaaban. Naag iyo ninna waa ogyihin dhaqaalahay idinku iibsadeen bay Koonfur Galbeed idinla fadhiyaan. Anuu yaan raacaya bulshada rayidkaan raacaya. Waryaada, kaamam in la idinku beeraa la rabaa, in la idin fuulaa la rabaa, in la idin baabi'iyaa la rabaa, bal kuraastiinna in lagu murmaa la rabaa. Kuraasta adinku aad leedihiin baa waxaa la rabaa waxba kama jiraan in laga soo qaado.
La idinma naxayo meeshaan, la idinma arki karo. Gobolka aad degantihiin, stateyada aad degantihiin iyo dhaqaalaha ku hoos duugan iyo adduunyada ku hoos duugan baan la idin rabin. Ay rabaan inay iyagu qaataan. Gurigooda intay ka soo tageen baa waxaa la rabaa halkan in lagu tafirmo. Gabar yar ee hadashay, gabar yar ee hadashay, odaga u adkaysa waay. Imagine danta uu idinka leeyahay adig. Ari buu soo dirsaday, waxaro iyo naylo eber ah. Qofka waxaa la rabaa inaad xisaabtantid, gadaal inaa inta u noqota as wax isweydiisid, aad tiraad: "Waxaan maxay yihiin? War waxaan maxay yihiin? War xisaabtaanu xaggee ka socotaa? Xaggee xisaabtaanu ka hadlaysan tahay?" Waa inaa isweydiin kartaa. Siyaasadda ma aan gurigaygiioo duulaan ah aan dad ku soo hogaaminaya oon diyaarada ku soo hogaaminaya ma aha. Soomaali intay ka tira la egtaa caawa daafaa caalamka saan u joognana, Lafta Gareen baanu raacsan nahay. Caqli Lafta Gareen baanu ku raacsana, madaxweynaha stateka soo Somali West ah. Maskax asagaan ku raacsannahay, maal asagaan ku raacsannahay, dadnimo asagaan ku raacsannahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan daafaa caalamka saan u joogna, markii laga reebo nimankan siyaasiyiinta dadka raacsan xagga iska dhig, intay ka tira la egyihiin, waxaan raacsannahay Koonfur Galbeed inay sideedii hore kusoo noqoto, xildhibaanadeeda sidii hore inay yihiin, baarlamaanka inay sidii hore u fadhiyaan, xisaabta inay dhinacooda ka qaadanayaan. Laakiin la idinma ogola, kuwiinaan idin ogolayn oo lasoo adeegsado, lasoo karaysatay. Maxay gala aniga habar yuusta iyo naag yuusta iyo waxayga quseeya lama arko. Naa ima taqaanida waddadaas maraan leh. Hadda kadib hadda waaba noo kala dhamaatay. Koobiya naaga la cabaayaba kuma jirtaba. Caagayga biyaha ah jiritaanka asagoo saxan u wataa, kalkasha ku wataa leh. Naa ka wareega, ka wareega. Ha, anuu Ilahay inaan ka baqa moogaya, aadana uma joojiyo. Ha, war aan wada noolaano. N dhulkan beeraha ku yaala caalamkaa loo iibgeyn jiray. Markaan annaga cunno oo annaga waxaan cuni karna cunno oo dowladda markay joogto waxaan qaadan karna annaga nala siiyo baa caalamka loo iibgeyn jiray. Xamar markaan tegana liinta banaanka ku qalalaysay, adduunka banaanka ku qalalaysay oo la rarayay, qolooyinkan Xasan Sheekh iyo uu u doodayo madaxweyne ku-xigeenkaa rabnaale baa qalaqsanayay. Beeraha ayagaa beeranayay, billiqada ayagaa dhuuqayay, tiiteediyaa la rabaa. Ha, waddanku waa naga badan yahay, dad walaalahaa nahay. Anu gabadha Hiraab cadow uma arko, wiilka Hiraab cadow uma arko, laakiin siyaasiyiintooda dadka cadow dadka uga dhigay. Maxay iri? Ani weliba saasay tahay, waaba eheladayda, qaar baa i dhalay, qaarna anaa dhalay, laakiin anigu dadka shacabka ana semberi kama hadlo. Siyaasiga Xasan Sheikh caqligiisa guracan iyo waxa ay wataan iyo waxa ku naban baan anigu ka faalloodaa. Hadda Galmudug ma aada, anigu Koonfur Galbeed baan barashar ku hayaa, Koonfur Galbeed baan waardeynayaa, saas baan tooshar wax ugu hay aadi mayo, because kanaan hadda ku dhex jiray, kan intaan kasii jeestana kaas u jeesan mayo. Waa inaan kan wiilkaan ayada ku jira waa inaan la shaqeeyaa oo ciidanka oo roobka ku da'ayo, waa inaan cudud iyo garab iyo gaashaan iyo ehel intaba aan la ahay. Saa iri, because kan diyaaradaha lagu duqeeyey waa eheladayda, kanna waa eheladayda, laakiin kan dhibaata ma haysato, kansa jiritaankiisi baa la rabaa in lagu murmo. Ma fahamtade? Kan laguma murmaayo, kan jiritaankiisa laguma murmayo. Bangiiluu u fadhiyaa halkaa. Waxaa loo aaday in ummad islaameed inta lagu duulo xaqooda iyo xisaabtooda la laqo. Xaqa iyo xisaabtaasaan la yaan la laqin. Dadkaanaa iskale, dadkaanaa iskale, dadkaanaa leh baan taaganahay anugu. Lama dhaafi karo qofka Koonfur Galbeed, hadduu Raxaweyn yahay iyo hadduu Biyomaal yahay iyo hadduu Digil oo Mirif yahay iyo hadduu Biyomaal yahay iyo hadday beelaha dhexe yihiin, intaba lama dhaafi karo. Gurigooda ayagaa iskale. Hana Saalaxay, waa ku salaamay. Maxaan ku iri? Laakiin habarta soo ordaysa in laga sii tashto attentionka meel kale la geeyo waa rabtaa. Koonfur Galbeeday, wiilashiina taageera, gabdhaha qurba joogta wiilasha taageera, wiilasha qurba joogta Ciidanka taageera, dowladnimadiina, jiritaankiina baa halis la gelinayaa, taageera. Wiilasha ciidanku Xasan meesha geeya, eedda looma ooyaan baad noqonaysaa. Wallaahi haddaad dhaawacantid baan isbitaal lagugu imaanayn, oo bilaahi wasan aadan garam garam kugu imaanayn, oo Aamina Eelay kugu imaanaynin, oo maxay ay tone balaake kugu imaanaynin, oo Fawsiyood Imaaraadka seexanaysa aysan kugu imaanaynin. Wiilasha hubka inta iska dhigtaan, wiilashiina dhinac ka raaca. Cid idin dilaysa lama arko, cid wax idin geysanaysa lama arko. Lixdiina lixaad baad qabtaan, wiilashayadii baad tihiin. Kuwa ayda ku jira waa kuwaygii, adinku kuwaygii baad tihiin. Eedo, ha dagaalaminina, hubka iska dhiiba. Xasan wiilkiisa barafkuu dhuuqaya. Naagahan meesha farfadhiya ilmahoodu barafkii bay dhuuqayaan iyo Aadan Garam Garam. Yaa la idin dilin. Isdhiiba eedo, isdhiiba. Wallaahi Lafta Gareen waa imanayaa, amar Ilaahay kuma darin. Sabdiga ama Axadda mid ahaan ciidanka Koonfur Galbeed waa qabsanayaa. Roogcadaagii sii raraan jira soo rogaal celi baa ka dhacaysa. Markaasaa heesii lato niikaduba hadday sax tahay. Hadda markuu yimaaday niikaduba sax tahay. Gabadhii fanaanada ayadoo heesi jirtoon eedada u ahaana loo wacayaa. Sida fadaan iyo sasaabtiya waa markaabaa qaadayna. Cabdicasiisa kooyaa akooyaawdiyaan anaguna qaaday caadi iri. Ha dhaawacminina eedda, hubka dhiiba. Xerada markay idiin yimaadaan ma kala taqaanaan, waddo aa martaan ma taqaanaan, laami aa ku lugaysaan ma taqaanaan. Habarta dhiiggiina ku harsanaysaa wiilkeedu meeluu u jiifaa. Odayga idin raba inuu adinka idin dilo wiilkiisu meeluu jiifaa. Hubka iska dhiga. Siniin miniin inaad aakhira aadaan iyo inaad badda ku wabataan maxaa idin waxeeyey? Wiilasha halkaan yimidow, qabiilkaa doonta eedda u dhalo. Wiilkan Koonfur Galbeed ka soo jeeda mayraxda madaxa karfantiisiibaa ugu xiran. Inuu dhintuu ka doorbidaya in uu nin haysan lahaa. Eedda isdhiiba. Luuq ma taqaanid, dariiq la mara ma taqaanid. Luuqadda hadday rabaan waa kuu bedelanayaan, af maymay bay kula hadlayaan. Annaguna waxaa laga yaabaa inaan jidka dheer ka nimid oo aan maymayga anigaa kula hadlaya. Hadda hadday sheegaan xoogaa inaan dhegta iska ciyaal xamaraan ahaa ma ogiye, ma soo celceli karo. Waa ku dhex xafaraya, waa mawjad. Luuqadaasaa laguu bedelanayaa adoo taagan 9 saac habeenimo hordiya hoyaad waa laguu diidaya. Cabsidu waa kuu dheertay, daawo ma haysatida. Waxba yuusan Xasano jimcada ku eg, waxba yuusan idin diline. Wiilasha waxaad tirahdaa: "Walaalayaal, hubkii waa karaa dhaha, annagana na nabadgeliya oo la jooga haddaad rabtaan, la xoreeya dalka. Dalku waa dalkiinii, idin diidi mayaan, waa wiilal walaalihiin ah." Madaxweynuhuna waa sheega Lafta Gareen, wiilasha yaa la laynin uu yiri, kii soo dhiba si fiicana loola macaamiltamo. Wiilka afayeenka ahoo hadda ayada ku jirana waa salaamaya, wasiirada, wiilka amniga ah iyo kulligoodna waa wada salaamaya. Waxay dhaheen wiilasha lama laynayo, u taga. Wallaahi oo bilaahi, kuwaan aad la joogtaan iyo kuwaas anu kuwaasaan caawa magan, haddii meel la igu qabsado kuwaasaan caawan magan geli lahaa. Kuwaanu waa calooshood u shaqaystayaal 70 weji leh. Habarta iyo odaga adoo la joogtaday kaa kor baxayaan. Ha eedo, ha isdilinina, wiilashayadii baad tihiin. Geeridiinu aniga waa ay dhibaysaa. Beri inta dhaawacantido isbitaal xataa wax ku geeya la waayo, hooyadaa ay kugu kor oydo oo Soomaali ay oydo, maxaa kuu keenay? Lixdaadi lixaad hadduu xaadir yahay, eedda ka tag. Xasan yuu ku gadan. Ha anugu ilaa Xasan oo expire noqonaya martaasaad igu ogtihiin. Niikaduna Lafta Gareen habeenku yimaaday niikaduba shawa ya.